Madaxweyne, waa anigaa soo qarxiyey wasiiradii, xildhibaanadii. Ninka wasiirka cadaaladda waa kii ku jeesjeesayay aabbihii inantiisu dhimatay, wuu ku jeesjeesayey, waana dhegaysatay. Anigana waxa igu jeesjeesayey Fu'aad oo airportka haysta. Waxa dhaama ninka la yidhaahdo Coldoon. Maxaanu qaban? Maxaa naloo soo qaban? Dee safety-ba maaha, gaaladiiba iska dhoofayso, ka soo galayso, meeshuba waa isu furan. Israa'iil oo waddanka ictiraaftay inay airportka cadowga ka qaban karaan, ilama aha aniga. Fashil weeye, fashil weeye airportku. In badan baa ila qiirooteen oo ila muradilaacdeen islaamkow. Marka hambalyo gaaraan idiin diraya. Waxaan maanta ka hadlayaa arrimahaygii dahabkaan ka hadlaya. Waxa weeye, dahabkaygii airportkaasuu ka baxay. Ha ka baxee, dahabku sifuu u baxaa inta la dhalaaliyo oo la cashuuro oo maalinkan maanta la geeyo airportka ayaa marka airportkana dhowr cashuurood iyo dhowr arrimood oo kaluu mara. Wixii oo dhan uu marayay ayaan ku idhi qoladan haysata airportka, ayaan ku idhi dahabkaygii sifaha uu u maray airportka iyo nimankii maalintaa joogay ee cashuuraha iyo maxay heetooy maamulkeedii iyo hawsheedii ayaan idhi itusa bal kamaradaa leedihiinoo anigu kamaradahaygii waan keenay, kamaradihiinnii iga tusa sida uu u maray dahabkaasi itusa baan idhi. Waa layga diiday, waa laytusi waaye. Fu'aad baan la hadlo, waxaan ku idhi warqadii sii dahabkaygaa lagu soo qabto, waa lay diiday. Cabdidheeraan ku idhi oo isna waa i diiday. Dowladda oo dhammi way iga indha qabsata. Waayahay, taasi iyadoy dhacday miidhyahan ka hadlay. Waxaa laygu yidhi miidhyaha ha ka hadlin, annagaad ha naga hordhicin, dahabkaagii laba ninna waanu haynaa, xoolahaagiina annagaa kuu keenaynaa. Waxaa igu yidhi Fu'aad Axmed Nuux iyo taliyaha bilayska maalinkan maanta waxaa laygu yidhi xoolahaagii waa laguu keenaya. Waxaan idhi aan samre eh oo aan dahabkaygii ka samrabe eh, itusa sifaha uu u baxay. Waa laytusi waayey, waa layga indhaqarsaday. Xoolahaagii waa laguu keenayaa baa la yidhi, samir. Waa yahay baan idhi, waan samrayaa. Ilaa al'aanu wax allaale waxa lay hor keenay ma jiro. Laba nin baa laguu hayaa baa la yidhi. Labadii nin ee la yidhi waa laguu hayaa, ilaa al'aanu wax lay hor keenay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan madaxweynahan la hadlayaa. Madaxweyne, adigu waxaa tahay muwaadin, muwaadin baa tahay aada u wanaagsan runtii sida laguu sheegay. Waa yahay, haddaba waxaanad haysanin dad shaqaalo ah ma haysatid. Waa dad baabi'inaya ummadda, dad baabi'inaya ummadda weeye. Dowladdu waxa weeye dahabkaygii oo baxayoo Abu Dhabi jooga, Abu Dhabi jooga ayaa la ii soo qaban waayey. Madaxweyne, haddaan dadkan aad u igmatay shaqada, ninka jooga wasiirka ah ee Fu'aad Axmed Nuux iyo qolada kale ee kaba hoosaysa ee aad u igmatay shaqada, haddii aanay qaban karahaynin oo wax allaala waxay ka tarayaan jirin airportkii, dee waa in dadka maxkamadda ama aad ii geysaa, haddii kale dee waa inaad dad kale shaqadii u egmataa. Taasi waa taa. Dahablayaasha kale, sariflayaasha kale, Ummadda Islaamka oo kale dee way ku dhici doontaa berritana. Aniga maanta igu dhacday, waxaan ka sii qiiraysnahay oon ka sii murar dilaacaya dadka kale ee aniga ila midka ahay ku dhici doonto arrinkaasi. Waxaygii oo ilbiriqsi lala dhoofay, airportkay ka soo degeen nimanku, nimanbaa keenay, airportkii baanay dib uga noqdeen oy ka dhoofeen iyagoo xoolaha intaa la egsita. Annagu madwarkaa lama mari karno airportka. Sharci darrada ay nimankaasi ula mareen airportka ayaan aad iyo aad uga qiiraysnahay. Waxa aan doonayaa in la qabto dadka arrinkaa sameeyey, cadaalad darrada intaa la eg dadka sameeyey in la soo qabtaa baan doonayaa. Midda kale waxa weeye, anigoo dhibano ah oo dhibaato i haysato oo xoolahaygii dilmi lagu qaatay, airportka markii laga saaray gaala kama saari karto. Dad innaga inaga mida oo dadka airportka ka mida ayaa arrinkaa la qabay oo la cunay oo ka saaray. Kamaradihii waan keenay, kamarado kale ayaa airportka jooge. Car haddaanay la cunin hortayda ha la keeno sifuhu ku baxay dahabkaygu, ha la keeno hortayda. Haddaanay la cunin oonay iyagu la qudhaadhanin, ha la keeno sifaha. Cadaalad daraa laygu xidhay. Waa maxaad waxaagii u baadi doonaysaa ayaa laygu xidhay airportka. Waxa been abuur baa layga sameeyey. Waxa la yidhi way mudaharaadaysay. Ma qoys 7 qof ka kooban ayaa mudaharaada? Aniga iyo carruurtaydii ayaanu ahayno xoolahaygii baadi doonayaye, sifaha la ii xidhay dee bal ha la sheego. Dowladda maanta ka ooyeysa ee ka murara dilaacday 7 qof oo airportka intay yimaadeen xoolahaygii baan baadi doonayo, weliba airportkana maanimane meel ka sokaysaan joogay, ee saldhigga la iigu xidhay, dee anu waxaanu arkaa inay fashilan yihiin. Madaxweyne, way fashilan yihiin kuwaasi. Waxa weeyaan aniga been abuur bay iga sameeyeen, fashil weyn baa ku dhacay. Waa in la soo qabtaa dadka noocaa u dhaqmaya ee, madaxweyne, beenta iga sheegaya. Ummadda kalena sidaasay been uga sheegayaan. 7 qof oo carruura halkaa ku xidhxidhay ee dahabkaygii airportkaa ka baxay qaban kari waayey ee ka hadli kari waayey, bal farsamadu dahabkaygaasi u baxay sheegi kari waayey, ma u malaynaysaa, madaxweyne, cid kale u magacow? Madaxweyne, baaba buu maanta taagan yahay airportkeennu. Maanta waxa weeye wax allaala wax laga qaban karaa ma jirto. Madaxweyne, waa inaad hoos u eegtaa airportkan. Waxaa la leeyahay dahabka intaa la eg ee 340-ka garaam ee furfurka ah ee aan dhalaashanayn sifuhu uga baxay, car ha sheegeen. Fashil buu taagan yahay airportkeennu. Wasiir Fu'aad, meeshu way ku dunsan tahay, way ku duntay meeshu. Ha la qabto, ha la bedelo wasiir Fu'aad. Waxa weeye toddobadii qof baa laga ooyey ee aan anigu ku jiray, anigoo qofkaa weyna aan ku jiray. Waxa weeye dowladdu daa way fashilan tahayoo wasiir Fu'aad wuu fashilan yahay. Way ku duntay dowladdu, meeshaa way ku dunsan tahay halka airportka. Aniga ballanqaadyaa la ii sameeyey. Ballanqaadyadaasi waxay ahaayeen waxaagii waa laguu keenayaa, waa lagu siinayaa, ee naga warsug, miidhiyahana naga daa. Ballanqaadyadii la ii sameeyey ee ay ii sameeyeen Fu'aad, wasiir Fu'aad iyo Cabdidheere, maxay aheetoy, muxuu ahaaye, xildhibaan Barkhad, xildhibaan Khadar, xildhibaan Maxamed Khadar, intaasi shantaa nin ay ii sameeyeen, ballanqaadyadii la sameeyey waa laygaga baxay. Waxaa la igu yidhi 42-kaagii kun waa laguu keenayaa, waa laguu keenayaa baa la yidhi. Wax la ii keenayna haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne, waanigaa soo qarxiyey wasiiradii Xildhibaanadii ballanqaadka sameeyey been abuurka anigoo aynigaasa beenta ii sheegay.
Wasiirkii madaxtooyada arrintii waa nala qaatay, sidii aan hore kuugu sheegay isaguna nala qaatay marka horeba.
Haa.
Ayuu caawana nala qaatay.
Waaye.
Hadal kusoo gabagabeeyey, haddii Alla idmo anigu aan ballanta soo qabto, ballanta waqtigay tahay aan idiin soo sheego, sidaana madaxweyne waan ugu tegaynaa iyaga diyaar garooba insha Allah.
Ayuu yidhi.
Ah.
Waa si wanaagsan, eedo.
Marka intay meel aad iyo aad iyo aad u qiimo badan
ayay inoo maraysaa.
Ayay maraysaa hadda mar haddii labadii mas-uul ee aan doonayay ee ugu sarreeyey arrintanna khuseynaysa hadday maanta halkaaba marayaan. Oo in adiga dowlad ahaan lagu celiyo lacagtaadiina ay ila qaateen. Dee maxaa dhimanba? Waa lacagtii una noo dhiibun baa dhimanay.
Allaha ku barakeeyo eedo, Allaha ku barakeeyo.
Sidaa ku kiniya sanow.
May.
Kaa maqanay.
Madaxweyne, waxa kaleen kuu sheegayaa maalinkan maanta ah ninka wasiirka cadaaladda waa kii ku jeesjeesayay aabbihii inantiisu dhimatay, wuu ku jeesjeesayey, waana dhegaysatay. Anigana waxa igu jeesjeesayey Fu'aad oo airportka haysta. Waxa weeyaan oo aan kuu sheegayaa inaan wasiiradaada lagu duminayo dowladda. Waxa dhaama ninka la yidhaahdo Coldoon oo dadka xabsiyada ku jira toban tobanka kun siinaya. Anigu dadweyne xoole kama doonayo oo kumaba lihi. Anigu dowladdan ku leeyahay xoolahayga kana seexatay oo xaqayga dowladdan ku leeyahay. Ha iska indha tirina dowladdan, ha iska indha tirina. Wasiiradaadii iyo xildhibaanadaadii way iska indha tireen. Anigu waxaan qabsanayaa looyaro adduunyada jooga oo Afrika iyo Eshiya iyo Hargeysa intaba jooga iyo Yurubba jooga. Waayahay, looyaradaa aan qabsanayo waxaan u sheegayaa inaanu airportkeennu safety ahayn oo maalinkan maanta ah wixii dhoofaya iyo wixii soo gelayaa toona inaanu safety ahayn ayaan ummadda Islaamka oo dhan u sheegaya. Waxaanan ku caddaynayaa Somali community-ga, aan ku caddaynayaa oon u sheegayaa inaanu airportkeennu safety ahayn. Indho dheer u yeelo eenay madaxweyne, waa inaad indho dheer u yeelataa airportka, waa inaad hoos u eegtaa. Waxa weeye, maxaanu dacweyn, maxaanu qaban, maxaa naloo soo qaban? Dee safetyba maaha, gaaladiiba iska dhoofayso ka soo galayso, meeshuba waa isu furan. Meel isu furana sidee wax looga qaban karaa? Kuwii xukumayayba annagii dib noo xidhaya, kuwii xukumayay dowladda ayaa annagii dib noo xidhay.